Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Maanta maxaa noo wadaa? Faaduma waswaasaa nafta ii keenay. Waan waswaasaa 90-ka salaada iyo howlahayga iyo cibaadada dhan waxaan ka qabaa waswaas. Maxaa u dawaa waswaas? Maxaa igula talinay? Maanta dawadii waswaaska oo lugeynaysaa kuu wadaa, hadduu Ilaahay qadaro. Allahna waafajiyo dhammaanteenna waswaaska iyo shartiisana Ilaah subxaana watacaala hanaga ammaangeliyo. Waa cudur kamida cudurrada ku dhaca dadka, weliba markuu kaaga dhaco xagga cibaadada aaday u xun tahay, aad iyo aad bay u xun tahay. Shaydaana kugu adeegana adiga dhan. Haddaa inta ka baxdo waa dhimane, haddaa saan yeesho waa dhimane. Qur-aankan maxaa ka faa'iidee? Salaada maxaa ka faa'iidee? Haddaa wax ka faa'iide ma caafimaadid? Sidan maa yeeshid? Sheeko inay dadka waasho mooyaane wax kale aan looga jeedin ayaa qofka markuu waswaaska xagga diinta uga dhaco qabsata. Sida hadda kahor gabar yar oo aan runtii aragna maalin nala kuna yiri gabadhaasiito diinta inuu hasinka ka saara waswaas iyo shaydaan ayay qarka u saaran tahay. Markasta waxay tiri dad telefoon iska fiirsanayo caadi baan iska ahay, laakiin haddaan israa wax doono ha isku bixin, haddaa baxdo wadnaha ku istaagayo, jidkaa ku dhacee. Haddaan israa qur-aan aqri maxaa ka aqrinay, maxaa ka faa'iiday? Haddaan israa duko, yacni 90-ka sheeko qof islaama inay maqashaba aan loogu talagelin in loo sheego ayaa 90-ka loo sheegaya. Marka waswaaska daawadiisii oo socota maanta noo wada insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Qof walboo dhageysta Ilaaha ku daaweeyo, inuu laasintana Allah ku duwo. Sheekh Cabdiruusa nala wadaagi doona biidni Illaahi alkariim. Aan ka faa'iidaysana wax yar. Soo dhawaada.
على عباده الذين اصطفى وبعد. إله سبحانه وتعالى idin barkii leenahay idin xifdiyo insha Allahu tacaala. Muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illahi albaari waswaaska sida loo dabiibo oo qofkii isaga cilaajin kara waswaaska muddo kooban, isbuuc gudihiisa. Haddaba waswaaska, walaalayaal, waxa uu kala baxaa laba qaybood. Waxaa jira waswaas nafsaani qofka uu qabo oo la dhihi karo qofkani waa dadka shakigii waswaaska u dhashay ama oo weligiisba waswaaskaas uu qabi jiray, iyo qof aanan qabi jirin oo bacda muddo kadib isku arkay oo la yidhahda waswaasu shaytaaniga ah, waswaaska shaytaanka uu sababo. Midkan shaytaanka uu sababo qofka waswaaskaasi waxa qof walba kuma dhaco, ilaa wuxuu ku dhacaa qofka cibaadada badan, lianna waxa uu shaytaankan ku weerarayaa shakhsigan inuu cibaadada ka hajaro oo khayrkan iyo wanaaggan uu ku jiro. U fiirsada dadkan waswaaska cibaadada laga geliyey asalkiisa markii aad dib u tixraacdid ama aad ogaad wareysatid, waxaad ogaanaysaa qofkan inuu qof cibaado badan ahay, salaad badan, soom badan, sadaqo badan, lanna shaytaankii ayaa wuxuu sameynaya marka qofka inuu la dagaalamo, kala dagaalamo cibaadadaasi, wanaagaasi. Haddaba walaalkaygii ama walaashaydii, haddii aad waswaaska shaytaaniga aad qabtid, waxaad ogaataa shaytaankan waxa uu rabaa inuu cibaadadaada maaragtay kaa maaragtay zuuliyo oo khayrkaasi wanaaggaas uu kaa zuuliyo. Ha ka yeelin. Haddaba talooyinkan iga qaad insha Allahu tacaala. Haddaba maxaa lagu garan karaa qofka waswaaska qabo? Waxaad arkaysaa, walaalayaal, qof maaragtay gacantan midigta, yani tusaale weyse qaadanaya 10 jeer, 6 jeer, 11 jeer, 20 jeer, 30 jeer buu dhaqayaa gacanta. Ama waxaad arkaysaa wuu istijoonayaa, waxaa laleeyahay mar walba istijoon si fiican isaga maadan dhaqin. Salaad buu galayaa, waxaad arkaysaa bismillah bismillahi 100 jeer iyo 1000 jeer ayuu ku celinayaa ilaa uu imaamkii dhaafo oo uu rukuucdii uu aado. Haddaba sidee buu marka qofka isaga dabiibi karaa haddii uu yahay mid shaytaani iyo haddii uu yahay mid maaragtay waxa weeye mid nafsaaniga ahba? Kow, qodobka ugu horreeya waxaa shay walba waxaad ka qaadataa asalka. Yacni shay walba waxaad ka qaadataa asalka. Markaan leeyahay, marka hore wixii aad samaysay, ficilka aad samaysay, ha ku celin hana ku laabanin, kaasi hore ayaa kuu saxsani, ka qaado si waswaaskan uu kaaga hajiro. Labo, qiyaamu lleyl, laa tatruk salaatu qiyaamu lleyl, ha ka tagin salaada qiyaamu leylka la yidhaahda.
Istaagga habeenkii la soo kaco. Haddii aadan awoodin inaad habeenkii soo kacdid, waxaad samayn kartaa oo maaragtay awoodaa salaat alcishaa'igi kadib saddex ragca tuka, insha Allahu tacaala, biidn illahi albaari. Qodobka saddexaad, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer inaad ka akhrisid isku day maalin walba. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qodobka afaraad, sadaqada. Ha hilmaan, maalinna ha ka tagin sadaqada. Sadaqada waxa weeye nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh waxa uu inoo sheegay, uu yidhi: daawu mardaakum bisadaqa, yacni dadkiina xanuunsanaya ku daaweeya sadaqada. Haddaba sadaqada waxyaabo badan ayay maaragtay waxa weeye ku kaa celinaysaa, kaana ilaalinaysaa. Haddaba ha hilmaamin sadaqada maalin walba, nus dollar xataa Allah ka dhigo, aw 25 cents, 25 cent ama 30 cent ama nus dollar ama intaa awoodidba inaad la baxdid isku day, si maaragtay aada uga caafimaadid, horumarna aada ugu gaartid. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyo, murugada. Ha dhegaysanin murugo, murugo dhan ha dhegaysanin. Teleefonka ma aragtay waxa weeye isbuucaas iska xir. Haddii WhatsApp ama meelo murug kaaga imaanaysid, murugtaasoo dhan waa inaad ka xadirtid. Murug oo dhan, wax qalbiga xusni iyo diiqad kaa gelinayo dhan ha dhegaysanin wiilkaas, biidni illaahi, si aad uga caafimaadid waswaaskaasi ku hayo. Isbuuc ayaad wadaysaa, insha Allahu tacala. Ilahay idinkii waxaan rajaynaya biidni illahi natiijo fiican inay kasoo bixi doonto, sida dadkii horeba ay uga caafimaadeen dad badan aan kula taliyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cayduruus Maxamed Cabdi, Soomaaliya Ruqya TV. Maca asalaama.
Waa dhegeysteen u maleynaa. Ilaahay subxaana watacaala waswaas iyo dhibaato naguma rido, intuu haystana Ilaahay ka dulqaado. Gabdhaha dhahay waswaasaan maaragtay aan iska kar la-nahay, shaydaanka iska naara. Xili walbana weysada maaragtay weysada ku taagnaada, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Adkaaraha sabaxi walmasaana laasimta, xili walbana birbifalaq, aayatul kursiga, birbinaas, quluwalle inaad iska aqrido xilli walba isku day. Biyaha ku tufato, aada cabto, aada iska dhaadhicin waxaanay wax jira yihiin. Waswaas dadka qaba cibaadada tutu kaga dhaca halis waaye. Dadka qaar cuntada uga dhacaa, dadka qaar dharka uga dhacaa, dadka qaara musqusha markay gala aan kasoo dhammaanayn oo maanta dhan najaasaa tahay lee, najaasaa tahay lee u yeeriye maanta dhan. Waxaa oo maaragta musqusha inuu isdhaqo, inuu biyo isku shubo, inuu yira. Gabdho waxaa jiraan dhalinyaro ah oo intay weysadooda sixi waayeen gabdho kale yiraa markaa weyseysanayo kaal inaa weyseysto iga hubiyo, bali ag fadhiiso, sababtoo ah weysadii inaa dhameeyey markaa umaleynaa, haddana maada dhameynaa layidhaha waa ku noqonaa oo musqushaba ka dhammaanaynin. Sheedaan markaas waxaas sheedaan waaye, iska naara. Ilaahayna dhinac naga marsiiyo. Soo dhawaada, insha Allah. Waxaa noo soo wadaa qiso saliga nebiga Suuratulbaqara aada u cajiiba, iyo weliba qiso kale oo istikfaarta ah oo saameyn aada u qurux badan layaa noo soo wadaa, insha Allah, hadduu Alla qadaro. Next video ayaan ka dhigi doonaa mid kamida labadaas. Soo dhawaada. Inta xanuunsan Ilahay waxaan ugu rajeynaa inuu caafimaad taama siiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Ilaah siiyaasho. Subaxnimo wanaagsan ama barqanimo wanaagsan baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.